Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa qabatay xuska maalinta duumada adduunka, waxaana ay ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Xasan Taki.
Maanta oo kale, 25-ka Abriil, waa maalin adduunka looga aqoonsaday maalinta duumada adduunka, waxaana maanta oo kale laga xusaa meelo badan oo ka mid ah adduunka. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa noqotay meesha lagu qabtay xafladda ama munaasabadda ugu weyn ee xuska maleeriyada adduunka deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in ay tahay meesha ay ka jirto khatarta ugu weyn ee maleeriyada deegaanada Puntland. Waxaana munaasabadda lagu xusayey islamarkaasina bulshada looga wacyigelinayay dhibaatada duumada ay leedahay lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Xuska maalinta duumada adduunka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbeeda Puntland, madaxa maleeriyada iyo cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka Puntland iyo ardayda barata caafimaadka. Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa la dagaalanka maleeriyada iyo cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabaha sababay in gobolka Bari oo aan awal lahayn duumada inuu haatan noqdo meel ay ka jirto khatarta duumada.
Boosaaso ma leh natural breeding sites, ma leh meelo biyo ah oo hadda dhulka fadhiya oo kaneecadu ay ka dhalato. Kaneecaduna cudurkan waxay u tahay, sida wasiirku uu sheegay, qaybta anopheles-ka la yidhahdo, female anopheles-ku waa vectorka cudurka fidiyo wey. Haddii aysan jirin marka meelo harooyin ama balliyo ama kanaalo ay biyihii ay fadhiyaan oo cudurkii intuu muxuu ahaay kaneecadii ukuntii ay dhigta aysan ka soo faafaynin, xaggee kaneecadu ka imaanaysaa? Bal inaynu horta maskaxdeennu aynu ka shaqaysiino oo intaad si tartiiba u fakerno, haddaan reer Boosaasan nahay, aynu ogaano war kaneecadan xaggee ka imaanaysaa, kaneeco xaggee ku dhalataa. Kaneecadu waxay ku dhalataa ugxanteeda waxay dhigtaa biyo, waxay ku samaysaa saddex marxaladood oo kala duwan biyahaas yay ku samaysaa. Waxay raalli ahaada qoladiina, muxuu ahaay, arrin muhiiman ka hadlaynaa. Ukun bay dhigtaa, ukuntaas ay dhigto larva isu beddeshaa lulumo, larvahaasaa nooc kaloo lulumo ah oo pupa la yidhaahda noqda, kadibna markaasay baalal yeelataa oo biyaha dushooda ka duushaa. Haddaysan biyo helin kaneeca ma dhalan kartaa? Ma dhalan karto. Okay, biyihii miyaa laga maarmaa? Noloshii bini aadamku miyay ka maarantaa biyihii? Waa maya, kama maaranto. Maxaa meesha yaalla marka? Haddaynu u isticmaalno biyaha aynu isticmaalayno oo guryaheenna yaalla si ku habboon nolosha oo aynu fahamno gabadhaas gurigeeda, qof walba gurigiisa inuu ka fakero keliya. Xaqiiqadu waxay tahay kaneecada waxaa la yidhaahdaa meesha ay ka dhalato man made breeding sites. Waxay af Soomaaliga lagu yidhaahdaa dadka abuura. Waa warshaddii kaneecada ee dadka ay soo saarayeen wey, waxayna ku taallaa guryaheennay ku taallaa.
Farxiyo Cabdiwahaab oo iyaduna ka socotay ISDB oo ah NGO maxalli ah oo deegaanada Puntland ka howlgala ayaa sheegtay iyaduna in dadka ugu badan ee hadda laga helo cudurka duumada ay yihiin ragga, gaar ahaan wiilasha dhallinyarada ah.
Waxaad moodaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xagga dumarku hadeer inay ka yar yihiin. Way ku dhacdaa, laakiin way ka saameyn badan tahay. Laakiin hadda waxa ugu badan oo positive-ka noqdo oo xarumaha yimaada oo dadka lasoo report gareeyo ugu badan waa dhallinyaradana teenage-ka. Marka xaq baa u leedihin inaad iska difaacdaan baashaan. Xabad baa idinku socota, laakiin hadda malaria waa idinka adkaatay. Marka aad baan waxaan ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada wiilasha ragga ah oo positive ugu badan tahay. Waxaan u malaynaya waxaa loo aaneynayaa meelaha kubadaha ay isugu yimaadaan oo kaleeto, meelaha public-ga ay wada fadhiistaan, caweyntooda aada u badan. Waan u malaynayaa inay saameynayso qaabka ay ragga ugu bateen. Marka xagga dhallinyarada, ragga waaweyn xataa hadday ku yartahay, ragga dhallinyarada aada ugu badan tahay baashaan oo cases kala soo report garay dhalinyarada u badan tahay. Qoys baad ugu imaanaysa, qof baa ku imaanaya, qofka ugu horreeya awalan ay ku dhacday wiilkii weeye ama odaygii weeye qoyska, ama wiilkii way ku dhacaysaa, gurigii buu keenayaa, kabacdi cunuga qofkaasi qaniinaysaa, guriga kale usii gudbinaya, xataa Maraykanaaca ka xiran mayo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbeeda Puntland, Doctor Cabdulaahi Aadan Ciise Toohe, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 4ta maalin ee soo aadan ay noqon doonaan maalmaha wacyigelinta maleeriyada ee magaalada Boosaaso, waxaana taladan soo jeediyey qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee munaasabadda ku sugnaa.
Waxaynu ku xidhanaynoo ballayno ah inteena meesha fadhida oo anigu aan ku jiro muddada haddeerta oo sheegayaan qolyaha saraakiisha cudurkan duumada ay tilmaameen 4 dayska, 4 days campaign oo ah health education la sameeyo, wacyigelin Mobilization la sameeyo oo aynu gallo oo qofkiiba maro oo tago 10 guri oo deriskiisa ah ama ka baxsan, gaadhsiiyo fariinta ah: "Hooyoy, aabbow, guriga biyaha aada ku kaydsato nooca uga dhasha waa nooca. Hadday barkantu furan tahay, dabool. Musqushaadu hadday ta tooska u qodan tahay, wax ku shub."
Halkudhigga sanadkan ee ka hortagga khatarta maleeriyada ayaa ahayd "Aynu dhammayno dhibaatada duumada." Isaaq Xasan Faarax, TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.